Midowda Musharaxiinta ayaa u muuqda kuwo qarka u saaran inay kala tagaan xilli weli hubanti la-aan ay ka taagan tahay waqtiga rasmiga ay dhacayso doorashada federaalka Soomaaliya, maadaama dib u dhacyo waaweyn ay soo wajaheen jadwaladii ugu dambeeyey doorashada ee la shaaciyey. Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha la magac waa musharaxiinta xilka madaxweynaha ee la magacbaxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo gaaray wadadii ay ku dhammaan lahaayeen marka loo eego xaaladda hadda dalku ku jiro iyo sidoo kale hubanti la-aan dhanka doorashada, kadib markii ay kala aragti duwanaansho xoog leh ay soo kala dhex gashay xubnaha midooda musharaxiinta maalmihii ugu dambeeyey. Midoogan oo markii hore halgankooda u ahaa sidii ay u qaban lahaayeen ama sidii dalka kaga dhici lahayd doorasho xur iyo xalaala oo ay u halgami lahaayeen iyo sidoo kale inay ka hortagaan muddo kororsigii Farmaajo, ayaa la sheegay in hadda dhexdooda ay u muuqdaan kuwo ku kala aragti duwan arrimihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Waxaana qeybka xaaladda Galmudug markii ay dagaaladu ay ka dhacayeen Gurceel oo la sheegay in xubnaha midooda musharaxiintu ay ku kala qaybsameen hanaanka loo wajihi lahaa xaaladda Galmudug iyo sida ay aragtidooda usoo bandhigi lahaayeen. Midoogan oo halgan dheer usoo maray islamarkaana xubnaha ku jira ay ku midaysan yihiin in la helo doorasho xalaal iyo halgankii lala galay muddo kororsiga ay kasoo horjeedeen, ayaa markasta oo doorashada soo dhawaato ayaa ku qasbanaan doonaa in isbahaysigooda uu sii dhammaado. Laakiin hadda waxay u muuqataa mid xilli hore uu sii dhammaanayo xubnaha midooda musharaxiinta oo markii hore hal aragti ka midaysnaa ee la xiriira arrimaha doorashada. Gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed oo muddo dheer ka cagajiidayay in hogaankan uu sii hayo kadib markii la sheegay inuu rabay qorshe iscasilaada guddigan, hase yeeshee markii dambe lagu qanciyey maadaama waqti yar uu haray inuu dhammaysto si uu guddoonka isagoo hayo doorashada loo aado. Shariif ayaa hadda u muuqda mid ololihiisa gaarka sii galay, inkastoo xubnaha midooda musharaxiinta qaarkoodna ee hadda u muuqdaan kuwa sii kala furfurtay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah kuwo markii hore isku mowqif ahaa ayaa hadda la sheegay in qaarkood ay sii kala fogaadeen. Go-aankii ugu dambeeyey ee midooda musharaxiinta ay ka qaateen xaaladda Galmudug ayaa banaanka keentay inaysan sii socon karin midooda musharaxiinta iyaga oo ku kala qaybsamay xaaladaha markaasi taagnaa. Arrimahan ayaa u muuqda mid sii xoogeysan kara. Arrintan si cad waxaase banaanka u keenay toddobaadkan afhayeenka midooda musharaxiinta Daahir Maxamuud Gelle oo Jimcihii shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho kuna eedeeyay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu inay qaadanayaan mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada Soomaaliya ku timid, kala taga iyo weliba sidoo kale in isku aragti ka naqan waayeen waxyaabaha qaarkood. Midooda musharaxiinta ayaa loo aaneynayaa dib u dhacyada waaweyn ee doorashada Soomaaliya ah. Jadwaladii ugu dambeeyay doorashada ayaa muujinayay in waqtigan lagu talagalay inay soo ilaato doorashada aqalka hoose, iska dhaaf aqalka hoose, xitaa tii aqalka sare ayaana weli lasoo gabagabeen. Taageerayaasha midooda musharaxiinta ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn ugu dhex dagaalamayay baraha bulshada, kuwaas oo si weyn loogu dareemayay. Musharaxiinta golaha ku jira ayaa qaarkood rajo weyn ka qaba in golaha uu sii taagnaado si ay ugu sii dagaalamaan ilaa iyo waqtiga ugu dambeeya ee doorashada Soomaaliya laga gaarayo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ah ninka ugu weyn hadda wajahaya cadaadiska wakiilada beesha caalamka iyo weliba xubnaha mucaaradka ay ku cadaadinayaan dardargelinta doorashada iyo in waqtigii lagu talagalay doorashadu ay ku qabsoonto.